Soo bandhigan social media inaan soo dhigo. Qofka bini aadamkaana runta dhaawaca qalbiga ah, dhaawaca qalbiga qofka bini aadamka ah lama dareemo, laakiin jirka nabar markuu kaaga yaalo, qof kasta walaalkaya u sheegaa dhaasa nabarkaana ay gaaray. Marka saas darteed baan ku iri, walaal, ama lacagtaan calfado ama noloshaan calfado. Haa, waxaan maqlay qola jaaliyada guriga kuu ballan qaaday, saanaan maqlay, guriga lagu dhisiyaa maqlay, waa kaasa, ama guriga anaa igu guursanaysaa buu yiri, ama madaxaan kaa jooganay. Ninkii dambe waxaan ku yiri, guurku waa calaf.
Waa wax aad iyo aad looga xanuunsado weeye, walaalayaal. Waa maqlaysaan, afkeeda ayay ka sheegtay dadyowga sida qaabka daran gabadha yarta ula dhaqmaya. Ladan videogeeda waxayna ugu horreysay daraad ayay la wadaagtay, shalayna intaas oo dhaarood oo kala duwan ayay la kulantay. Waxa weeye, xaashaa lilah, anu dhaqankaas dhaqan aan naqaano maaha, in dhaqan gabdhaha loo hanjabo, dhaqan gabdhaha loo handado, dhaqan gabdhaha hantidooda iyo shilimaanta jeebkooda ku jira lagu xisaabtamo, waxaan anagu naqaano maaha. Marka nimanka noocaasa oo kala duwan oo garaadkooda iyo caqligooda uu siiyey inay gabadha miskiinta ay ama handadaan ama u hanjabaan ama intay baqdo lacagtaas wax kaga celiso, waxaan idiin sheegaynaa walaal, ma dhacayso, ma dhacayso. Lacagteeda iyo hantideeda iyo waxay leedahay magaceedaa ku qoran jeebkeeda. Waxaan ku soo nabad noqonnay magaalada Qardho. Subax wanaagsan. Waa Xabiib Faarax oo ay garabkiisa fadhido walaashiis Ladaney, Ladan Yarey, Ladan Maxamuud, gabadhii aad social mediaha ka arkayseen baryahan oo xaaladda caafimaad oo cakiran idinkaga warantay, gabadhii ilmeynaysay, gabadhii niyadda xumayd, galbadii gabadhii qalbadeeda iyo quluubteedu ay aad iyo aad iyo aada uga oohisay qowmiyadda Soomaalida ee adduunka dacladeeda ku kala fiirsan. Waan idinka raaligelinayaa inaanan horey idinla wadaagin maxaa video ka hadlaya Nasro. Sababtuna waxay ahayd Ladan, my apology, my apology, waa video ka hadlaya Ladan abaayo. Ladan waxa weeye, markii aan xaaladeeda ogaaday, telefoon baan kula xiriiray in badan, maadaama telefoonkeedu aad iyo aad iyo aad iyo aad uu mashquul u ahaa oo dadka soo wacaya aad iyo aad u tiro badan yihiin, nooma suurtagelin inaan la kulanno. Kadibna markii aanu magaalada ka baxnay ayaan Ladan ismaqalnay. Waxaan ku ballannay inay noqon doonto qofka ugu horeeya oo aan la kulmo haddii Ilaaha awoodda la ogolaado markaan Qardho kusoo noqdo. Waxaan la fadhiyaa Nasro. Waxay ii tahay Ladan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday saakay oo hoyga ay ka degan tahay magaalada Qardho aan kugula suganahay hadda. Walaalayaal, gabadhan waxa weeyaan xaaladeeda oo dhammaystiran waad ka dharagsan tihiin. Laba saddex video oo iyadu ay leedahay, mid ay Cali Cabdimuumin la wadaagtay iyo mid ay iyadu iskeed usoo duubtay shalay ayaad aragteen. Waxa weeye xaaladeedu wataas, waa Ladan, waa gabadhaa weeye, gabadha aad mar hore iyo mar dambaba videoyaasha ku arkayseen. Waxaan rabnaa inaan xogteeda rasmiga aada ogaataan. Iyadoo emotional xaaladeedu aada u kacsan tahay ayay idinla hadashay. Dad badan baa ila soo xiriiray. Inta qof ay isoo inbox garaysay oo videoga Ladan ila wadaagtay, walaalayaal, waan idin salaamaya, Allah idin barakeeyaan leeyahay. Waxaan idiin arkaa inaad dad khayr badan tihiin, waxaan idiin arkaa dad wanaagsan inaad tihiin, dad islaam oo isu naxariisanaya inaad tihiin, inaad walaashiin u damqateen, jeclaysan lahaydeenna in loo tago xaaladeeda dhabtaa la ogaado. Waxaan rabaa in haddii Alla ka raali noqdo ay Nasro inoo waranto xaaladee Ladan inoo waranto xaaladeeda, inooga waranto maalintii dhibtani ay dhacday oy la wadaagtay meediyaha xaaladeeda ilaa iyo hadda waxa kusoo kordhay. Subax wanaagsan, Ladan.
Wanaagsan waa walaalkay Xabiib Faarax. Soo dhawow adiga tiimka kula socda, aad baa inii soo dhaweynaya. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo adigoo ah samafale aad wanaagsan, adigoo ah qof aad u naxariis.
Hawey Ladan, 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 Way dadku way dareemeen xanuunkaaga, way dareemeen dhibta ku haysa, way dareemeen, way kula xanuunsadeen. Taas waay adduunka dacladiisa oo dhan ay kaala soo xiriirayaan. Taas waay telefoonkaagu mashquul u yahay. Taas waay telefoonkaagu uusan marnaba uusan firaaqo u helayn. Waxaan kaa dalbanayaa wax yar inaad calooshaada xagsatid. Waxaan kaa dalbanayaa inaad dul qaadatid. Waa fiicnaanaysaa. Waxa weeyaan wixii dhibo oo jira walaalahaada diyaar bay u yihiin. 200 oo qof oo kala duwan baa ilaa iyo shalay iyo xalay la soo hadlaysay. Qof walba wuxuu rabaa xaaladaada dhabtaa inuu ogaado. Qof walba wuxuu rabaa inuu hawshaada ka qayb qaato. Qof walba wuxuu rabaa xaaladaada caafimaad inuu derso. Wax allaaliyo waxa ay noqon karto iyo meeshii lagula gaarsiin karo ayay dadku diyaar u yihiin. Waxaa xalay la soo xiriirtay gabar dhallinyara oo magaceeda la yidhaahdo Nasro Qooraansay. Waa dhalinyarada waddanka Norway degan, magaalada Oslo. Waxay ii sheegtay inay lacag ku aruuriyeen ku dhow $2,000, ayna rabaan inay xogtaada iyo xaaladaada ogaadaan. Sidaas oo si lamidana gruubyo kale oo aada u fara badan oo Yurubtaa degan ayaa kula soo xiriirayay. Marka waxaan rabaa inaad oohinta joojisid, inaad dee annaga laftiga qulubtayada iyo maaragtay waxa waaye wax yar is adkaysid, aan dadka u waranno, aynu xog rasmiya siino, ay xaaladaada ogaadaan, kadibna insha Allah wixii kale oo lagu dhaqaaqi karo aynu waxayno insha Allah. Marka wax yar dulqaado. Okay, walaalayaal, gabadhaan yartahay waa qof aad iyo aad iyo aad qulub. Qofka biniaadamka markuu xanuunsado, xanuunku ka bato, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaan u ogolaanayn inay moogtahay ay emotionkeedan xaaladeeda qof ahaaneed ay caadi ahaato. Hadda markaan la kulannay oonu isi soo raacnay, markiiba waxay codsatay inaan dhakhtar marino, sonkorteeda aan cabirno. Markiiba dhakhtar baan geynay, sonkorteedii baa la cabiray, ilaa 400 bay maraysay. Waxay ii sheegtay marka dawadii in xalal loo soo qaado, dawadu ay guriga u taalo. Marka xaaladeedu dee qof sonkor qabto oo dhiigkar qabta oo qalal miyuu ahaa, dhicitaan qabta iyo neerfa iyo wax noocaasa waad garan kartaan. Waan u mahad celinayaa qof walba oo Ladan la soo xiriiray. Waan u mahad celinayaa qof walba oo Ladan dhaqaale kusoo hagaajiyey. Waan u mahad celinayaa qof walba oo isku dayay inuu qalbigeeda iyo qulubteeda dejiyo. Waa fiican yihiin dadku, waa aad iyo aad iyo aad dad u wanaagsan weeye. Meel fiican baad wax marinaysaan, dadaalkiinu waa dadaal khayr qaba. Waxay ii sheegtay in dhaqaalo fiican soo gaaray. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka awooddaas iyo caqligaas iyo garaadkaas aruuriyey oo walaasheed usoo akhbaaray. Haddii ay dhaqaale hesho, waxay heli kartaa dhakhtar dibadeed. Waxay baasboor ma leedahay? Waxay leedahay baasboor Soomaaliya. Waxaa loo raadin karaa fiisayaal, waxaana lagula soo tacaali karaa waddanka banaankiisa, sida waddanka Turkiga oo kale. Walaalayaal, marka haddii aynu intaas samayno oo dhaqaalihii u raadino oo dhaqaalo fiican uu jeebkeeda galo oo ay muxuu ahaye to lala raadiyo inay fiise hesho qofta noocaas oo xaaladeeda ujeedaan, waxaa laga yaabaa quluubteeda iyo dadnimadeedu inay soo noqoto. Markay waddamadaa kala tagtana, insha Allah, waxa weeyaan dee waxa weeyaan hadda neerfahaas iyo kale iyo dhicitaanka ay dhacaysa iyo moogtahay in dawooyin ay u heshaa suurtagala. Sidoo kale waxaa suurtagala in la xadadi karo xaaladeeda sonkorta iyo dhiig karka iyo wax noocaasa. Qofku hadduusan tabar lahayn, hadduusan awood lahayn, haddii uusan heli karin wax uu markiiba meeshuu rabo ama dantuu rabo ku qabsado, waxyaabo badan baan u saamaxayn in wax badan u hirgalaan. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waan waraystay intaan haddaayay toole aanan soo fuulin gaariga. Waan waraystay, waxaan ku idhi, "Maxaad dhaqaale heshay?" Waxay tiri, "Dhaqaale aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican ayaan helay," bay tiri. Hadda lacag 3500 miyahayd ayaan Dahabshiil kala soo qaaday. Lacag kale oo intaas oo kale, maxay tiri, lacag kale oo $7,000 ana waxa weeye ilaa shalay ayay u timid. Lacagtaas akown ayay furatay, akoonkaasay ku jirtaa 7500, 7000, 3500na maantaanu soo qaadnay, $9,500 weeye. Sahal wax ku jira miyaa jira? Lacagaa ugu jira waxeeda hadday isku waxaysato way fiicnaan karaysaa insha Allah, awood bayna u yeelanaysaa. Waxaa aad iyo aad wax looga xanuunsadaa, waxaa aad iyo aad iyo aad ihaano u ah, waxaa aad iyo aad dembi u ah in gabadhaa maskiinta ay xaaladeeda u jeedaan oo la caala dhacaysa dhibta iyo xanuunka oo u bareertay inay social mediaha wejigeeda iyo gabarnimadeeda ay soo dhigto oo dhibteedii shacabweynaha Soomaaliya la wadaagto, in shaksiyaad ay telefoon usoo dirayaan una dhaaranayaan iyagoo ugu hanjabaya inaysan lacagta calfanayn. Marka qofka noocaasa oo sidaas samaynaya oo ilmaha yarka u hanjabaya oo u dhaaranaya, adeer, maalin Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaaha subxaana wa tacaala koonka haysta baan kugu dacweynay, Ilaah baan kugu dacweynay, wax kale kuma dhigi karno. Ilmaha yarka ayo xaaladeedaad ujeedaan Oo dhibta haysta aad ujeedaan oo saa u dhiban, qofka inta soo waca u hanjabaya, u dhaaranaya oo le waa ku dilaynaa iyo lacagta calfan maysid, waxa weeyaan haddii wax kaloon kuu samayn karna male. Islaamnimadii, wada dhalashadii, soomaalinimadii, rixinkii, wixii laysu ahaa, damiirkii qoyanaa, gabarnimadeedii ayaad ku tumatay. Marka qofkaas waxa weeyaan sidaa yeelaya ama shakhsiyaadka isku dayaya inay gabadha yarta u hanjabaan oo dhibaateeyaan, wax kaloo dhigi karna male. Allah subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyey, garaadkaaga muxuaha ku tusay adoo caafimaad qaba inaad qoftaa yarta ay xanuunsanaysa aad u hanjabtid. Haddii Allah ku dacweyn, Allah naga kaa qabanaya wey. Annagoo kuma naqaan, meelaad joogtid ma garanayno. Waxa weeyaan inta aan idin yidhi iyadaa ayaa ila wadaagtay. Marka waxaan rabaa inay Nasra ku celiso, Ladan ku celiso mar kale in muxuu ahaayey toole qof cidda ku hanjabtay waayo.
Waxaa la yiri horta shalaa casirka waxaa soo wacay lambar 92 dambeeya. Wuxuu igu yiri waan ku aqaanaa, shalay dhan baan ku daba joogay, Dahabshiil baa gashay, lacag baa kasoo qaaday, Amal baa gashay, Guutaale. Waxaan ku haddaa i daba gashay maxaa iga rabtaa? Waa su-aasha aan weydiiyey. Wuxuu yiri awal baa tiri walaal malihi, hamoodin beyo inaad walaal leedahay, ogow weynaa madaxa kaa jebin doono, lacagta aa qaadanaysa nima calfan. Waxaan ku yiri risiq Ilaahay ii qoray qof bini aadan igama qaadanayo, naftana Ilaahay baa igashay, maalinta Ilaah ii timaadana waa iga qaadatay. Marka walaalkay baa tahay, adoo haddaa cadow ii tahay, ani walaal baa ku aqaanaa. Marka aniga Ilaahay dartii wax baan kaaga cafiyey, khalad kastoo aad iga galaysid iyo cay kastoo ay caynaysidna, jazaaka Allahu khayra jazaa axsan Allahu ilayk baan kuri. Kadib telefoonka ugu dambeeyey maqrib markii laga soo baxay, nin dhaaranaya oo magaca Ilaah ku dhaaranaya oo wuxuu ku hadlaya aadan fahmay oo caytamaya oo waalid cayni baa soo wacay. Waxaa ku yiri walaalow, shaydaan baa wax kaa kuu qurxinaye, dib intaa iskugu noqon, Ilaahay ku abuuray ka cabso. Aniga walaashaa miskiina nahay, dan iyo duruufba igu baday inaan social media soo istaago, anigoo og inaan gabar ahay, anigoo og inaan social media aysan wanaagsanin qofka biniaadamka wejigiisa soo dhigo, haddana dantu markay ka adkaato waa soo bandhigan go social media inaan soo dhigo. Qofka bini aadamkaana runta dhaawaca qalbiga ah, dhaawaca qalbiga qofka bini aadamka ah lama dareemo, laakiin jirka nabar markuu kaaga yaalo, qof kasta walaalkaya u sheegaa dhaasa nabarkaana i gaaray. Marka saas darteed baan ku yiri walaal, ama lacagta aan calfado ama nolosha aan calfado. Haa, waxaan maqlay qola jaaliyada guriga kuu ballan qaaday, saanaan maqlay, guriga lagu dhisiyaa maqlay, waa kaasa, ama guriga anaa igu guursanaysaa guri, ama madaxaan kaa jooganay. Ninkii dambe waxaan ku yiri guurku waa calaf.
Waa wax aad iyo aad looga xanuunsado weeye walaalayaal. Waa maqlaysaan, afkeeda ayay ka sheegtay dadyowga sida qaabka daran gabadha yarta ula dhaqmaya. Ladan videogeeda waxayna ugu horreysay daraad ayay la wadaagtay, shalayna intaas oo dhaarood oo kala duwan ayay la kulantay. Waxa weeye xaashaa lilah, anu dhaqankaas dhaqan aan naqaano maaha in dhaqan gabdhaha loo hanjabo, dhaqan gabdhaha loo handado, dhaqan gabdhaha hantidooda iyo shilimaanta jeebkooda ku jira lagu xisaabtamo, waxaan anagu naqaana maaha. Marka nimanka noocaasa oo kala duwan oo garaadkooda iyo caqligooda uu siiyey inay gabadha miskiinta ay ama handadaan ama u hanjabaan ama intay baqdo lacagtaas wax kaga celiso, waxaan idiin sheegaynaa walaal, ma dhacayso, ma dhacayso. Lacagteeda iyo hantideeda iyo waxay leedahay magaceedaa ku qoran, jeebkeeday ku jiraan iyo akoonadeeda, cid ka qaadi kartana ma jirto inta Ilaahay annagu adduunka dushii saaranahay. Puntland maamul baa ka jira, dowladnimaa ka jirta, sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta. Waxa weeyaan marka ninkii handadi kara Ladan oo lacagteeda ka qaadi kara oo u imaan karow, annaga nagu soo hormar marka ugu horreysa. Walaal gacali, edab darro weeye, dhaqan xumo weeye, waxaan la qaadan kara maaha, waxaanu idinka yeelaynana maaha. Okay walaalayaal, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan Ladan la joogo saakay, inaan u imaado, inaan xaaladeeda idinkaga warramo. Sidaad ogtihiin, dadku waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad su-aal uga dhigayaan, muxuu ahaayey toole usoo celcelinayaan telefoonada Ladan ay isticmaasho. Waxa weeyaan numberka meesha ku qoran screenka waa numberkeeda tooska ah, 2529076000295. Telefoonka ku qoran meesha screenka aad arkaysa waa numberkeeda. Marka hadduu mashquul noqdo ama hore laydinkaga qaban waayo, micnuhu maaha numberku inuusan shaqaynayn, numberku waa shaqaynayaa. Sidoo kale dhaqaalaha aad soo diraysaan haddii xuduudda ama limitka uu idinka diidana, waxa weeyaan dee walaal, wax walba waxay leeyihiin akoonku limit buu leeyahay. Hadda akoomay furatay. Waxaan rajaynaynaa numberkan si dadka localka lacagaha kugu soo diraya ay mar walba u isticmaalaan oo ugu furnaado. Waxaan kaa rabnaa mar walba inaad lacagaha ka saartid limitka telefoonkaaga. Waa intee? 10,000 miyaa laga dhigay?
Telefoonka 60-ka 10,000 miya ka dhigeen? Golis miyaa u tagtay? Good. $10,000 ayaa limitkiis.
Shalay marka waxay dhaheen baasaboortka soo qaad, waa limitkaan badinaynaa.
Waxba dhib male. Hadda akoon haddaad furatay looma baahna. $10,000 waa beelo. Marba lacagta kusoo dhacdo ma ka saarana, akoonada ku wareejinaynaa. Mar walba available buu sidaa noogu ahaanaya.
Insha Allah. Hal mid baan ku darsanayaa.
Go ahead, go ahead.
Waxaa dhacday gabdho habaryarahay dhaleen inaan dhaho habaryarshii habaryarahay baa dhala xaq uma lahan, oo in badan aan caawimaad weydiistay oo UK jooga, baa baraha bulshada waxay soo dhigeen Ladan way waalan tahay. Ladan annagaa naqaana, habaryartii baa dhashay. Waa run, habaryartii way dhashay, laakiin xaggee igu ogeydeen? Maanta walaal yeeshay, ma markaa walaal yeeshay ama maanta cadow yeeshay? Aniga ummadda islaamka walaal ah, Ilaahay baa nala walaaleeyey. Kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baana walaalkuna. Aniga shaksiyaadka meelaha soo dhigay Ladan waa waalan tahay, horaa ii waashin oo qalbigayga disheen, laakiin maanta alxamdulilah garab baan haystaa, Ilaahay baan isiiyey, waana ku faraxsanahay.
Walaalayaal, waxa weeyaan gabdhahaas abaaya ay la hadlayso oo Great Britain degan, dee kolley waa dad ehela. Wixii iyaga dhex maray iyo wax xaaladoodu tahay waxa weeyaan dee waa family iyo businesskiis geli mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waan markhaati ka kacaynaa inay gabadhani xanuunsan tahay. Qofku ma raadsado xanuun, qofku ma sheegto wuxuusan qabin. Waxaan markhaati ka qirayaa anigu xabiib ahaan oo saaka la socday markii aan cusbitaalka geeyo dhiiggeeda sonkorta cabiray inuu 400 marayay. Marka way xanuunsan tahay, waxa weeye xaaladeeduna waa sidaa. Waxa weeyaan dad badan oo kala duwan ayaa gabadhan wax u soo diraya, dad badan oo khayr badan baa danaynaya inay garab istaagaan oo caawiyaan, dad badan oo aad ayaa doonaya. Marka waxa weeyaan qof walba oo wax sadaqaysanayaahi way istaahishaa, wayna oo idiin baahan tahay walaashiin. Wixii aad usoo dirtaan Ladan oo akoonadeeda ama telefoonadeeda kusoo dirtaanna, Ilaaha koonka leh waxaan idin leenahay miisaanka aakhira ha idin geliyo, Ilaahay ha idiin buuxiyaan leenahay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxa adduunkan waa maalmo kooban. Gabadhan yartaa xaaladeeda iyadaa idinkaga warrantay, waxa weeyaan wixii jiray sheegtay. Dad badan oo ehel ah, dad badan oo xigto u ah, dad badan way jiri karaan. Wixii marka reer ahaan iyagu ay kala kulantay, kollay haddii qabiiladeeda ama qoyskeeda hoose ama ehelkeed ay ku filan yihiin, xaaladeedu sidaan bannaanka uguma soo baxdeen. Anigu sidaasaan aaminsanahay, laakiin u malayn mayo qoftan qof waalan maaha. Kumaanaan arag annagu calaamado waali ama xanuun ka baxsan ka bini aadanka Ilaahay sameeyey uu la nool yahay. Sonkortu waa xanuun jira weeye, waa cudur dilaaya, waa la ogyahay. Waxa weeye qalal baa jira, muxuu ahaa, suuxdimaa jira, muxuu ahaye toole way dhacdaa sidaad maqasheen. Haddii qofka intaasoo cuduraa ay isugu darsoomeen, gabarna ah, keligeedna ah, waxa weeyaan siday sheegtay guursatay intaasoo jeer, muxuu ahaye toole waxay saaka ii sheegtay, waxaan idhi carruur ma leedahay? Waxay tii carruur ma lihi. Waxay ii sheegtay mar walba markay uurka yeelato oo ilmuhu 3 bilood gaaro inuu soo dhaco, soo mahayn? Marka saddexdii oday nin oo aad guursatay, xanuunadan adigu hadda aad noo sheegtay oo sonkorta iyo xaaladahaas jira uunbay kaaga tageen miya?
Haa, mid walbana wuxuu yiri kii ugu dambeeyey wuxuu yiri hadda bil baa kala maqana, Boosaasaan u deganaa. Waxaan ku yiri walaalo waa xanuunsanahay, xanuunadaasaan qabaa, walaalo macaan, maanta dada mas'uuliyaddeeda qaadi karin, waxba dhaldhalaalkayga ha fiirin. Aniga waxaa u baahanahay qof garab isiiya, farxad isiiya, nolol isiiya, aan helo guri aan ku hirto. Waayo qofka beeskiisa waa nolosha. Gabadhu waa inay heshaa meel ay ku noolaato, ay raaxo ku haysto, ay kasoo kacdo. Waa inay heshaa meel ay ka helayso $1 ay kini ku gadato. Waxaan u guursanaya maaha inaan anigu nolol ka helo kale, laakiin waa inaan helo guri aan ku dego iyo xasilooni iyo awlaad siciida iyo qof ii mas-uula. Ma qof walba wuxuu dhaha mas-uul baan ka ahay. Maanta wuxuu dhaha qof naag suuxaysa adeeni maa dhacaysa tamar u ahay. Warqadda xataa ma arkin, 4 beri kadib baa message warqadda arka.
Waa ninka hadda ugu dambeeyey oo labada kalena xagma Boosaasa reerahaagu dhan ku dhisnaayeen.
Haa, Qardho mid baa kursanaa, midna Garow.
Waa gartay. Marka Garoowe iyo Qardho iyo Boosaasa saddexdaada reer ahaa. Hadda 25 sano inaad jirtaan la sheegay, saddexdooda marka la isku daro meeqa sano ayaad reer leedahay?
Waxaan reernaa 4 sano.
4 sano oo 25-ka ka mid ah. Okay, kan ugu horreeyey kulligood madaa guursaday?
Kan ugu horeeyey waxaa laygu daray faamilka igu daray 12 sano anoo jira. Waa ninka dakharka igu dhuftay feeskayga yaala.
Waa gartay.
Abtigay hooyada dhashay baa dhalay. Nabaradana badana aan la suuxanay siyaa ka dambeeyey. Waa la ii jir dilay, guri baa laygu xiray.
Waa gartay.
Waxay oran jiray intuu dilo dulmadaa nolosheeda ilaahay waxaa ka mid ah waqtigaas ma aab baa leedahay mise adeer baa le mise in adeer baa le yaa iga kacay.
Ya wanoo 12 sano ma gaarin nolol, waan qaangaaray, laakiin heer adag intaan ku guursa dhibaatada intaan aan ku maro ma gaarin.
Muxuu ka wadaa aabba miyaa leedahay mise adeer?
Wuu idilay.
Dadka ku siinayo ku bixiyey.
Aniga aabbahay ma aqoon. Aabbahay 2012-kii bay igu horeysay.
Waa gartay.
Waa lay korsaday, reabtigay baa korsaday aniga.
Waa gartay.
Ayeeday, hooyaday, Allah naxariistee, bay korsaday.
Oo halkaa marka xaggee deganaayeen?
Hooyo waxay ayey Garowe.
Maya, ayeeye iyo qolada markaas xaggee bay deganaayeen? Garow way deganaayeen.
Haa, sheekadaana isagay ka timi, hooyo Allah naxariistee baa sheekada ku heshiiyey, isagaana gabadhaa la isiiyey.
Waa gartay.
Reer buna lahaa.
Waa saas.
Dan markuu dhibaatada ay geystay 1 sano iyo 2 bilood madaxa ay geystay, 250,000 oo shilin Soomaaliya uu siiyey maalin maalmaha ka mid ah.
Waa gartay.
Habeenkii dambe guriga soo diyaar laba naxar sariira yaala aan loo quurin, qof aan nolosha ka dhaca aan loo quurin. Waxaa haddaad nolosha ii quurtay walaa nolosha raashin kama yimaan ku gabar yar baa ah.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi abbaay macan anaa kuugu talagalay, cid wax iga qaadaysaa ma jirto.
Okay, walaal, waxa weeyaan aniga kolley reerkaagu ama ree abtigaa ama dadkii aad markaa la noolay, kolley gabar bay ku arkeen, nin baa malaha ku soo weydiistay amay kula jeclaadeen.
Alxamdulilah.
Kolley iyagu xumaatay inay ka wadaan u malaynmayo. Kolley waxay islaayeen gabadhiina deegaan iyo nolol iyo life wax u sameeya, laakiin qof walba isagaa qaladkiisa wixiisa wata. Xaashaa lilaahi, waxa weeyaan haddeer 25 sanaad jirtaa, feerkaama jabna, muuqaalkaaga waa okay.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Hadda waxay ila tahay de qof walba adigu kuu baahan yahay.
alxamdulilah.
Haddii caafimaadka aad hesho oo aad dawo hesho oo dhakhaatiir hesho, dhaqaalana hesho, dee marka adaa xor noqonayo. Ciddii aad doontid iyo ciddii dabcigaaga iyo dadnimadaada ku darto adaa markaa raadsan doona.
Haa, insha Allah.
Marka Ladan waxaan kaa dalbaynaa insha Allah, xaasha, muxuu ahaaye tool, aabe xaggee jiraa? Dabadii dambe soo dhig.
Aabaa Hargeysa jooga, awlaadna keligay buu leeyahay.
Aabe Hargeysuu jiraa? Marre Hargeysa aabe?
Awlaadna haa, anigu door baan kasoo jeedaa asalkayga.
Ha, Boor baa ka soo jeedaa.
Haa,
Maasha Allah, aabbana Hargeysuu joogaa. Insha Allah aabbana waa wacaynaa, waa la xiriiraynaa, dhibna ma jirto. Waxa weeye Boorama haddaad muxuu ahaaye toole ka soo jeedid iyo haddaad Garoway joogtid iyo haddaad Qardho joogtidba, gabar Soomaaliyeed baan kuu aragnaa. Wax xuduuda oo noo dhaxayn kartaa ma jirto. Gobol iyo qoys cid lagu xorgoyn karta ma jirto. Gabadhayadii baa tahay. Deegaanka aad joogtid, muxuu oo aad deganayd oo aad ku kortay, dadkaysaad ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ku qanacsan tahay inaad ka soo jeedid gobollada waqooyi Soomaaliya. Sidoo kale aad ku faanaysid calankaagii, ma garatay? Annaga mar walba waxaad noo saaran tahay madaxa, mar walba waxaad noo tahay Ladan, mar walba waxaad tahay gabadhayadii, mar walba waxaanu nahay abtiyaasha, ehelkaagii iyo xigtadaadii, gabar Soomaaliyeed.
caadi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliya oo Ladan u damqaday oo garabka u dabciyey oo dhaqaalo u soo diray oo shalay la xanuunsaday. Waxaa inboxka iigu soo diray videoga Ladan dad ka badan 150 qof ka badan, asxaabtayda, saaxiibadayda dhow, intii aan garanayo dhan dal iyo dibad, Farxiyo Kaba Yare iyo intaasoo qof oo welnowna dadka muctarifka Soomaalida dhexdeeda ka ah, waxay iga dalbadeen inaan Ladan u tago oo Ladan garab siiyo oo Ladan video ka soo duubo oo Ladan la wadaaga xanuunkeeda dadka si ay dhaqaalo u hesho. Waxaan idinka dalbayaa dhaqaalaha aad ugu talagasheen Ladan inaynaan istaajin ee aad u soo dirtaan, aad xawaaladaha u soo marisaan. Dahabshiil baad usoo dhigi kartaan, Amal baad usoo dhigi kartaan. Dadka localka ee Puntland ama Soomaaliya joogana telefoonkeeda ayaa usoo diri kartaan dhaqaalaha. Ciddii doonaysa lacag isku xiran inay soo dirto oo anigay soo mariso oo Ladan leedahay, si xushmad leh ayaan idinkaga soo gudbinaynaa insha Allah. Idinka oo iyada oo live-ana waan la wadaagi doonaa bayladan intay joogto Qardho iyo surroundka ama muxuu ahayd ama xuduudaha Puntland. Annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna. Gabadhayadii weeye, ehelkayagii weeye, xigtadayadii weeye. Waxaana rajaynaynaa in aysan ilmo dambe indheheeda ka dhicin oy ku qanacdo intii ay la wadaagtay ehelkeeda iyo xigtadeeda iyo Soomaali weynta sharafta iyo karaamada badan oo iyagoo qoys iyo qabiil lahayn usoo damqanaya oo u dadaalaya. Waxa weeyaan waxaan mar labaad u sheegayaa walaal Nasro Lalansay.
Qoraansay.
Nasro Qooraansay.
Qoraansay.
Oo reer Norway ah oo ila soo hadashay iina sheegtay inay lacag $2,000 u hayso. Walaal, waan la joogaa Ladan, waan la joogaa Ladan, waanu soo booqanay. Xaaladeeda dhabta ahi waxa weeye waa qof xanuunsan oo garab iyo gaashaan inooga baahan. Qofku markuu faygaraynayo oo isku dayayo ama iska keenkeenayo waxa iyo marka wixiisu dhab yihiin waa kala dhabta. Waxaan kaa dalbanaynaa in maaragtay dadka kuu damqaday oo muxuu ahaye tool kuu xanuunsaday oo muxuu ahaye toole ay dhibtay oohintaadu Oo ay dhibtay nacam sida aad u cabanaysid Ilaahay hortiis. Waxa weye waxaan kaa dalbanaynaa, muxuu ahaa, Ladanay, inay intaas oo dhan aad la wadaagtay dadkaas inay kaa dhab yihiin, because waxa weye dadku aad bay u xanuunsadeen, aad bay u damqadeen, telefoonkuy kala joojin waayeen. Sidee bay ku dhacday iyadoo Qardho kula joogtay inaad ula tegin, bay yidhaahdeen. Haddee markii aan videoga arkay, isla markiiba waxaan isku dayay inaan kula soo xiriir, way shaqayn weye. Intaan maanta kula joogaan igu filan telefoonkaaga iyo mashquulkiisa iyo dhibtiisa iyo xaaladiisa. Walaal macaan, okay weeye, hawsheennu meel fiican bay noo maraysaa, bilow fiican bay leedahay, dhaqaalihii wuu soo bilowday, meel fiican buu marayaa. Fadlan wixii aad ugu tala gasheen gabadhaas ha ka istaajinina, si hagar la'aana Qardho ayay ku sugan tahay. Waxaan kaa dalbaya inaada Qardho ka tegin inta hawshaadu ay meel ka fadhiisanayso.
Insha Allah diyaar.
Okay, walaalayaal macaanto, sidaan haddaa idiin sheegay, abaayo waxaan kala soo qaaday bangiga Dahabshiil $3,500. Lacag $7,000na Amal Bank ayay ugu jirtaa. Aad bay u fiican tahay. Wixii loo soo diray oo dadku rixinkaa usoo direen oo ehelkaa oo rag iyo dumarba oo dhallinyarada la cuqaasha waxgarad kale, waxa weeyaan way yeeshay. Wixii kale oo usoo socda waddadana waxaan rajaynaynaa inaad usoo dedejistaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa waddadii kale ama ciddii kale oon la mari karno in ay hesho caafimaad ama dhakhtar waddanka bannaankiisa. Waxaan u raadin doonaa fiisayaal haddii aan ka raali noqdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dad yowga kale oo waxaan la xiriiri doonaa shakhsiyaadka ama mas-uuliyiinta Puntland u joogta dowladda federaalka, muxuu ahaa, noogu jirta, ama qof walba oo Soomaaliya oo garab naga siin kara inay gabadhaasi hesho fiisa Turkiya ayaanu dalbanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan rajaynaynaa iyadoo magac iyo maamuus loo sharafaysan markii dayuuraduhu furmaan inaynu gabadheenna aynu u dirno waddan dawo iyo dhakhaatiir leh. Ladan way fiicnaanaysaa, waadna ka shaqaysan inay fiicnaato oo qalbadeedu. Maxaa isku dayeysaa daraad markaa videoga? Sidee baad u kulanteen oo xiriirteen adiyo Cali Cabdimuumin?
Cali Aadan Mu'min, khayr Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Aad baan ugu mahadcelinaya mar walba, waayo wuxuu ahaa baahiyaha soo baahiyey baahiyadayda. Wallahi isagoo igula tali inaan baahiyo, aan xishoon, aan waxba qarsan walaalahayga Soomaaliyeed. Cali baan la hadlay. Cali haddaan la arrinta aniga ku saabsan jirta. Cali isla markii wuxuu igu yiri, "Khadka ku jir, qof baa raadinaya ilaa in saacadiya kuu yimaada." Wuxuu yimaaday, wuxuu waa ina Xayir oo wuxuu joogaa Garowe. Ina Xayir baa wuxuu dhaha, qof qarda jooga kugu soo xiraya. Wiila dhoo Cali Dhooliyare wuu ugu soo xiray. Isla galabtii dambe, alxamdulilah, Cali Aadan Muumin videogii baa loo diray anigoo aad shucuurtayda, waayo waxaan ahaa gabadh aan 41 awoodin inay keligu garato.
Waa fahmay, si fiican baan u fahmay. Cali waa aqaana, nin suxufiya oo waddanka Turkiga jooga hadda weeye, kana waqti badanna ka shaqeynaya saxaafadda magaalada Muqdisho ka howlgasha. Maxaa ku dooratay Cali oo 100 wariye oo Puntland gudaheeda jooga, muxuu ahaye, ula xiriiri weyday? Especially Qardho waxaa jooga daartan la yidhaahdo Maalabaan miyaa la yidhahdo? Maaladeen. Maaladeen waxaa ku xaraysan almost 12 telefishin. Suurtagal ma kuu noqon weyday inaad suxufiyiinta reer Puntland halkaa joogta midkood cod kaa qabto?
Muuse Dahraan wadeen baa hadda ku arrintiina qoraal kula wadaagay.
Waaga.
Weliba xilli habeena oo Ilaahay ogyahay intii saac ahayd.
Waaga.
Cali Aadan oo ninka la dhowra Ibraahim Muuse Dahraan waxaan ku yidhi, "Ibraahim, xaaladeeda ku jirtaa." Ibraahim wuxuu yidhi, xaalad waxaan gelay xaaladda yidhi inta social media dhigay faamilka sida Cali Shira faamilka baan arrinta la wadaagaya buu igu dhahay. Haye, adi inta arrinta uu ka gaabsaday marka Ibraahim Muuse Dahraan. Marka alxamdulilah marka.
Hadda Qardho goormaa timid?
Qardho waxaan habeenka daad soo dhacay.
Habeenkuu daadku soo dhacay.
Galabtiisa baa imi Garow ka imid.
Waa.
Boorsadeedii alaabteeda biyo qaatay.
Waa gartay, okay.
Hortaan kusoo wacay.
Si fiican, okay. Waxa weeye wax wanaagsan. Cali Aadan Muumin waa suxufi Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa sida walaaltinimada ku jirto uu baahidaada u baahiyey. Wax wanaagsan buu qabtay, khayr badan buu qabtay. Marka waxaan reasonkan sidaa ku weydiinay waxa weeye, waxaan u qaatay in ay ka cudur daarteen qolyaha Puntland joogaahi inay muxuu ahay toole ay afkaarahaaga iyo codkaaga ay baahiyaan.
Maayo, maayo.
Okay weeye, walaalayaal, Ladan waatan way fiican tahay. Sidee baad dareemaysaa markii videogaas Cali kaa duubay la baahiyey iyo maantay, jawigaa ka waran?
Farqi weyn baa ii dhexeeya. Shalay waxaan ahaa qof qaawan oo banaan ilaa taagan oo aan mara haysan.
Waa saas.
Laakiin maanta waxaan ahay qof leh, qof maraqashan oo leh ehel, oo leh garab, oo leh walaal, oo maanta garanaya hebel maanta u ooyay, heblaayo maanta u ooyay. Waana alxamdulilah, Ilaahay baana fadliga iskale.
Waayo maanta ummadda Ilaahay baa walaalahay ah oo salaam sidaan ku walaaloonay kelimada tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Marka aad baan uga mahad celinaya 99%. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay dembigiina kii waaskiin baa dhaafo. Wallahi xaqiiqatan qof walba isagoo ooyay soo wacay, qof walba isagoo ooyay soo wacay. Dadki waxa iisoo diray waxaa ka mid ah ilmo yaro 8 sana jira, 0.2 baa haystaa, 0.1 baa kusoo diray. Xaqiiqatan waa dareen oo qof dhiba dareemi karo.
Wax aada iyo aad iyo aad loogu faano weeye in wakti 48 saaca ka yar loo soo jawaabay oo garabka loo dabciyey oo loogu soo naxariistay walaasheen. Aad baan uga mahad celinayaa cid walba oo isku dayday, cid walba oo Ladan garab istaagtay, cid walba oo telefoon kula soo hadashay. Waxaan kaa dalbanayaa inaad telefoonada localka ah, telefoonada localka ah, local markaan kuleeyahay waxa weeyaan Soomaaliya gudaheeda, inaad yaraysid ku hadalkooda, inaad yaraysid la sheekaysigooda. Telefoonadaas internationalka kaaga imanaya waa la hadli kartaa haddaad rabtid, laakiin haddaad isku dayd inaad telefoon walba ka jawaabtid, adigana waxa weeye maskaxdaada waa jaamgaroobaysaa, dantii aad lahayd iyo wixii aad heli lahaydna waxa weeyaan sidii la rabay kugu qabsoomi maayaan. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad nasatid, gurigaaga ku nasatid, joogtid, socodka yaraysid, muxuu aha, qaadatid nutrition badan, cabitaan badan aad qaadatid, madaxa aad degsatid, ma garatay? Insha Allah waxa weeye hawshaadu waxa weeye way bilaabatay, way fiican tahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Qof walba uu igala soo xiriiray adduunka dacaladiisa, Yurub iyo America, Canada, Australia, around the globe igala soo xiriiray oo xaaladda abaayo Ladan igala hadlayay 24 saaco lasoo dhaafay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan qowlkiinni iyo hadalkiinu igu weynaa, inaan ballantiinii fuliyey, inaan la fadhiyo abaayoladan, inaan u imid, inaan xaaladeeda ka waraystay, inaan wacyigeeda iyo waxa weye situationka ay ku nooshahay oo dhabtaahi uu yahay kaas, inay tahay gabar dhiban, gabar xanuunsan, guuro kala duwan soo mareen, shakhsiyaad kala dabeecada soo mareen, sidaad maqlaysaan weliba la jirdili jiray, la dhibaateeyey, madaxeeda iyo gabarnimadeeda iyo foreheadkeeda maaragtay dhibaato la gaarsiiyey. Qofka noocaasana waxa weeyaan waxaa gelaya baydad baa gelaya, baqdin badan baa gelaysa, cabsi baa gelaysa, kalsoonidaa ka dhumaysa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maantay at least haysato lacag iyadu ay leedahay oo ay maamulan karto oo ay dawo ku qaadan karto oo ay gabarnimadeeda wax ka gashaan magar uga ahayn, bangigana iyadu ku qoran tahay, sahalkana iyadu ku qoran tahay. Ladan, waad ujeedaan, wax wanaagsan baad bilowdeen, wax wanaagsan baad samayseen. Ilaahay kitaabka iyo miisaanka aakhiro ha idinku jidibiyo, Ilaahay ha idinkugu quweeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo meeshaad ka soo saartay in Alla kuu buuxiyo. Qoftaas walaasheena ood arkaysaan xaaladeeda oo sheeganaysa waxaa soo dhibaa ood mar hore maqasheen oo mar labaad maqasheen. Walaalayaal, annaguna maanta marag baanu ka nahay oo waanu joognay oo saaka dhakhtar baanu geynay oo xaaladeeda caafimaad baanu soo daysnay. Insha Allah waqti kooban baa inoo haray. Dhaqaalahaas hadduu soo aruuro, waxa weeye insha Allah waxaanu rajaynaynaa, waxaanu la xiriiraynaa walaalaha Muqdisho jooga, cidduu doono Soomaaliya ka ahaado. Waxaan dalbanaynaa in naloo raadiyo viisa waddanka Turkiga oo kale. Insha Allah na waxaan rajaynaynaa marka dowladuhu furmaan walaashayn inaynu waddo u helno. Inta ka horeysa waxaanu ku sugannaha Qardho, waxaanu haynaa xiriir si toosa, telefoonkaygu ku furan yahay, saacaddaad doontid iyo xilligaad doontid baad soo wici kartaa, waan ku imaanayaa. Dan allaale iyo ciddaad dantaad iga yeelato way kuu fulaysaa. Walaal macaan, kalsooni buuxda qaado, waan kula joognaa annagaa garabka kuwaas ku bullying kugu samaynaya, dardarada kugu samaynaya oo ku baqdin gelinaya oo kiiska iska waalaya oo ku dhaaranaya. Waxa weeyaan next time ay kusoo wacaana telefoonada nala wadaaga. Haddaan nambaradooda haysidna hadda waxa weeye waan qoranaynaa. Waddankan system baa ka jira, waxa weeye kala dambeyn baa ka jirta. Puntland waxa weeyaan ma laha faaq iyo kibir iyo muxuu ahaa ishandadaad iyo qof loo goodiye iyo gabar la baarta iyo sheekooyinkaa kama shaqeeyaan, cidna ka yeeli mayno. Marka haddaad u bareertaan inaad Ladan handadaan ama u dhaarataan, haddee waxaad ogaataan walaala, waxa weye waa la track garaynayaa telefoonadiina, meelahaad joogtaan iyo goobahaad joogtaanna waa la ogaanayaa, waana laydin facsharaya. Intaasaan idiin sheegaynaa. Xashaa lilaah, aad baan ugu faraxsanahay, waan ku kalsoonahay qof walba oo videogan daawanaya, Ladan baan la joogaa, inuu videogan share gareeyo si uu adduunka dacdadiisa u gaaro. Walaala, la wadaag asxaabtaada videoga, share gareeya inta ku jirtaahay ama arkaysaa. Walaal, ha share garayso si ay Ladan Muxuu ahaa dantii ay lahayd iyo oo ay meediyahan usoo gashay oo ahayd inay xaaladeeda caafimaad lagala qayb qaato ay gaarto. Walaalayaal, qofkii wax usoo dirayo waad mahadsan tahay, waan idin sugaynaa. Waxaanu ku sugannahay Qardho, aniga iyo Ladan iyo walaalaha howlahan igala shaqaynayay oo ay ka mid yihiin Fartuun Cali Liig iyo Ifraax Cabdulkariim Ciye. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaynu si toos usoo xiriirno. Abaaye u tagnay, abaaye waa la joognaa, waana ku faraxsannahay inaan soo booqanay Ladan Saakir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida kale waxa weeye wax walba waa asalaamu calaykum. Ladan waxa weeye waa soo booqanay, waana la joognaa, waana la joogi doonaa. Videoga share gareeya, raxmad iyo naxariis dareen. Waan kula joognaa, waana kula joogi doonaa insha Allahna. Sida aad wax u rabtay wax kuu noqonayaan. Waxaad leedahay walaalo, waxaad leedahay ehel, waxaad leedahay xigti, waxaad ka dhalatay Soomaali weyn. Ha isu arkin inaad tahay gabar reer Boorama oo aan dadkeedii la joogin iyo xigtadeedii. Waxaad la joogtaa Soomaali macaan oo aan kala qaadqaadi, kala qoqob aqoonin. Waa Soomaali. Kuwa kuu soo naxariisanayo adduunka dacaladiisa wax kaga soo diraya waa Soomaali. Qoys iyo qabiil wax siin mayaan, xaashaa lilah. Marka waxaan rabaa inaad niyadaadu samaato, in qalbigaagu samaado, inaad farxad dareentid. Guul bayna ku dambayn doontaa insha Allah. Waad oyday, ilmo badan baa kaa daadatay, laakiin farxad badan iyo qosol badan iyo rayrayn badan adoo dareemaya inaad dayuurad ka raacdid Puntland baan rajaynayna. Allah idin barakeeyo walaalayaal meelaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan iga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee walaalkii qaaliga ah Samafale Xabiib Faarax iigu yimi. Mar koowaad iyo mar labaad ma mahadcelin karo. Waa qof shakhsi aad u naxariis badan, aad u jecel qof walba dareenku leeyahay inuu la qaybsado. In badan baa arkayay samafalayaal uu sameynaya, laakiin alxamdulillah maanta waxaan ku faraxsanahay inuu garabkayga fadhiyo, inuu maanta i garab taagan yahay, inuu maanta ii codbaahiye bulshada walaalaha iila hadlaya. Walaalkay waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa waxsan Allahu ilayk. Ilaahay meel aan ka filan kaa siiyo insha Allah. Waxaan leeyahay walaalaha isoo wacaya, telefoonku waa jaam, hala ogaado mar koowaad marna telefoonada aad bay ugu badan yihiin. Ani keligay baa wax qaban karo. Marka insha Allah xanuun baa ahay, madaxa aad ii xanuunaya. Hadda xaqiiqada waa haysataan walaalayaalow. Marka walaalaha idinka oo mahadsan insha Allah. Haddaan telefoonka inaga qaban waayo, telefoonka uu shaqayn waayo, hamoodinina inaan inaga qaban waayo kas iniga waa waxaan qoftii shalay baahida inii soo sheegatay, waayo waxaa qoftii shalay inii soo oyday, inii soo codsatay. Marka walaalayaal insha Allah biidnillah dadka idinla socda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin tiimka la socda Xabiib Faarax walaalahay. Ilaahay rabbi subxaana watacaala khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Jazaaka Allah khayran jazaa wa axsana Allah ilaykum dhammaantiin.